Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay xoogga saarayso sidii looga hortegi lahaa loolana dagaalami lahaa xanuunka dunida safmareenka ku noqday ee coronavirus. Madaxweynaha Jabuuti oo hadal dheer ka jeediyey shirkii degdega ahaa ee Isniintii 30-ka Maaris ay madaxda dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ku yeesheen hab casri ah oo maqal iyo muuqaal ah, iyagoo adeegsanaya dhinaca internetka, ayaa sheegay in ay dowladdiisu samaysay laba cisbitaal oo u gaar ah la tacaalista dadka laga helo xanuunka COVID-19, si aanay culays ugu noqon cisbitaaladii hore, sidoo kalena ay ku howlan yihiin sameynta goobo kale oo caafimaad oo lagu baadho dadka looga shakiyo COVID-19. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu shirkaasi ka sheegay shalay in dowladdiisu ay diiwaangelisay 21 qof oo laga helay xanuunkaasi, balse ay suurtagal tahay in intaasi ay kasii kordhaan. Waxaana uu tilmaamay in dowladdiisu ay qaaday tallaabooyin lagaga hortegayo xanuunkan, oo uu tusaale usoo qaatay hakinta duulimaadyadii diyaaradaha, xidhistii xuduudaha dalka, xidhistii goobihii waxbarasho iyo joojinta isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii dadweynaha, sida uu hadalka u dhigay.
We remain vigilant.
Waxa aanu ahaan doonaa kuwo feejigan kana walaacsan xanuunka coronavirus iyo weliba saameyntiisa ka dambaysa. Sidaad wada og tihiin, xanibaadda dhaqdhaqaaqa iyo safarka dadweynaha iyo korarka qarashka caafimaad ee aan hore loo saadaalin waxay culays ku keeneen dhaqaalaha iyo maaliyadda dowladda. Culayskaas waxaa si gaar ah u dareemay dadka ugu jilicsan ee dalkeenna, iyadoo kumanaan qof ay waayeen dakhligoodii maalinlaha ahaa.
Particularly
Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kalena madaxda urur goboleedka IGAD u soo jeediyey in la dejiyo qorsho lagula dagaalamayo xanuunkan iyo saameynta dhaqaale ee ku lamaan, waxaana uu ku taliyey in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo lagula tacaalayo xanuunkan duray u ekaha ah si looga tirtiro gobolka Geeska Afrika.
Djibouti would like to offer its full support.
Jabuuti waxay taageero buuxda siinaysaa baaqii ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Dr Abiy Axmed, ee uu u diray wadamada G20 ee ahaa in Afrika loogu deeqo 150 bilyan oo dollar oo gargaar ah, si ay u fududaato caawinta iyo samata bixinta dadyowga ugu nugul Afrika wakhtigan coronavirus.
The virus
24-kii saacadood ee u dambeeyey, dadka guud ahaan laga helay xanuunka coronavirus dalka Jabuuti ayaa gaadhay 30 qof, kuwaas oo wakhtigan xaaladooda lagula tacaalayo goobo caafimaad oo loo sameeyey. Xuseen Jaamac, TV-ga Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.